Sheekh, waxaan weydiin lahaa fidyada ama fidrida shayga daqiiqda la yidhaha ma lagu bixin karaa? Dadkeenu badanaa bariis iyo wax kale ku bixiyaan.
Su-aasha odhanaysa daqiiqda ma lagu bixinayaa fidrida iyo fidyada iyo waxyaabaha la midka ah, runtii arrintaasi waa masaa'ilka culimmadu ku kala aragti duwan yihiin. Sida aawadeed baad arkaysaa Imaamu Nawawi fi lmanhaaj oo kale isagoo odhanaya waxaa baxaysa xabbatun saliima, xabad fiyow, oo masalan daqiiqda iyo waxyaabahaasi inaanay baxaynin. Aada arkaysaa madhabka shaaficiyada iyo agtooda inay macruuf ku tahay. Sababkay sidaa u leeyihiinna waxa weeye markii uu midhaha ahaa nafcigii uu lahaa wax ka mida baa lumaya, oo marka iminka cunto midho a lagu siiyo waxaad awoodi kartaa inaad burburiso oo jadhiidh ka dhigto, gebiga nooc yaryar oo jidhiidh yaryara aad ka dhigto oo burburiso uun. Sideeda inaad garow ahaan ugu karsato ayaad heli kartaa, sarreenka iyo wixii la midka ah. Inaad galka ka riddo oo isagoo oo bilaagal ah noocan buushabaxa la yhahdoo kale intaad galka sare ka riddo aada qaabkaa ku isticmaashaa baad heli kartaa. Waxaad heli kartaa inaad nooc daqiiq ah oo kale ka dhigto oo burburiso. Hadduu xitaa nooc beermaya yahay oo uu midhahani midho beermi karaya yihiin, inaad qaarkood beertaabaad samayn kartaa, midhayowga qaarkood hadday yihiin nooca beermaya. Marka hore faa'iidadiisaa kaamil ah. Marka laakiin daqiiq laga dhigo faa'iidadii way soo ururaysaa, oo tolow ma nooc mooshaaliya baan ka dhigtaa, ma nooc kale oo waxa weeyaan ama laxoox baan ka dhigaa, ama kimis baan ka dhigayo roodhi, way soo ururaysaa. Laakiin markay midho tahay nafcigeedu wuu ka badan yahay. Sida aawadeed bay u arkeen inay nasiib ku leedahay walaa tayamamu alkhabiisa minhu tunfiquun. Si aawadeed bay u diidaan fuqahadu, oo aada u arkaysaa inay inta badan odhanayaan haddaanay xabad ahayn oo xubuub ahayn oo midho ahayn, waxaan la burburiyey ee marka la doono aanad garanaynin talow maxaa laga shiiday, ma qabandii la shiidayba, ma bariis la shiidayba, ma waxa weeye misirka maxay tahay talow, mise waa sareen, waa nooc muu ka samaysan tahay aanad garanayn, in la yska dhaafo ay ku habboon tahay. Marka waxaan odhan lahaa hadduu shaksigu wax kale helayo yuu bixin, maadaamay khilaafkeedu badan yahay daqiiqda yaan la bixin haddii wax kale la helayo. Ninkaste wax kale aan helayn ha bixiyo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Su-aashu waxa weeyaan salaada taraawiixda qofka hadduu masaajidka qayb ka mida ku tukado, kadibna isaga tago masaajid kale uu tago uu qayb kale ku tukado, markaa fadligii jamaacada ajarkii ma helaya?
Taraawiixda hadduu qeybna masaajidkan ku tukado qeybna masaajid kale ku tukado, fadligii jamaacada ma leeyahay? Hortuu shaki ma laha, fadligii jamaacada waa leeyahay oo dee jamac buu la tukaday. Laakiin ma ku dhaboobaysaa xadiiskii nebiga sala allahu alayh wasalam ee qofka jamaacada la tukada masalan xataa yansarif, ilamaa imaamku uu sidaa kaga gadoomayo, markaa kutiba qiyaamu leyla, waxaa loo qorayaa ajar habeenkiiba nin taagnaa. Kaama ku dhaboobaysaa? Waxa weeyaan wallahu aclam, taa ma caddayn karno oo ma odhan karno waxa weeyaan way ku dhaboobaysaa iyo ku dhaboobi mayso. Laakiin ahlulcilmigu had iyo jeer hal jamaaco ayuunbay ajarkaa yidhaahdaan waa helayaan, imaamyadu ha isbedeleen hadday rabaane, oo imaamyadu inay isbedelaan dhib kuma jiro. Amaa halkanna qeyb baan ku tukaday jamac, qeybtii kalena masaajid kalaan qabtay, waxa weye ajruljamaaca shaki male waa leeyahay, laakiin ajarkaa khaaska ama helaya ee ninka imaamka la dhammaystay waynu ka markaa aamusaynaa, waxaanu leenahay wallahu aclam, ilahay baa og.
Su-aashan sheekha weydiinay khayr Allah siiya waxa weeyaan lacagahan la dhigto banka awqaadda qaarna dee way ku shaqaystaan lacagahaas, marka iyadoo aan waxba laguu sheegin baa laga yaabaa in lacagtaasi ay ku shaqaystaan, hadhow tole wax ma ku yeelanayaa banki mise waxba kuma yeelanayo?
Waxaan u fahmay lacagta baan loo dhiibtay uu ku shaqaynayo miyaa wax dhibahay ku jiraan, saasoo macnuu u dhawaaqayaa baan u fahmay.
Anu lacagta wax ma ku leey lacagtayda maadaama ku shaqaystay
Mise anigu faa'iide ma ku leeyahay? Waa yahay, lacagta oo baanku ku shaqaysanayo ee loo dhiibayo, maya, faa'iide kuma yeelanaysa. Waayo marka horeba curfiga yaalla ayaa waxay tahay ee ummaddan laysu shardinayo ee ay arrintuba ku soconayso in adigana lacagtaa lagu xifdiyo oo markaad u baahato aada qaadato, hadduu weliba bangigu meelo kale laama ku leeyahayna meeshaad rabto ka qaadato, iyaguna ay ku shaqaystaan. Arrintaana waxaa ka dhalanaysa iyaguna damaan magdhow, oo marka hore wadiicada asalku waa inaan la magdhabayn ilamaa 10 xaalo oo fuqahadu sheegaan mooyaane. Marka 10kii xaalay gelaysaa masaladani, oo saacaddaad u dhiibto damaankiisay gelaysaa. Waxaa laga yaabaa lacagtiiba haddaad $1,000 u dhiibaysa inuu kugu yidhaahdo kanku ag taagan sii, oo lacagtaadiibaad halkaa aanu isagu gacantaba ku qabane kan u dhiib ku yidhahdo, ama intuu kaa qaado kan agtaada taagan u dhiibo, adigana buug iyo meel wax lagugu xariiqo lagu yidhaahdo intaasaanu kuu haynaa. Marka hadday ku shaqaystaan oo ay ku khasaaroobaan, dee khasaaraha waxba ka qaadi maysa. Hadday ku shaqaystaan oo ay ka faa'iidaanna, faa'iidada waxba kuma lihin. Dembi ay galeenna maaha, oo waa la yskala raalli, oo marka horead raalli ku tahay lacagta halkaa lagu hayn maaye inay wareegto oo lacagtu shaqayso, marka waxba kuma lihid. Waxa weeye zakaduna weliba halkaan kuusii raaciye waa lagugu leeyahay intay kuu taallo, oo zakada lacagta looma shardiyo inay shaqayso. Hadday akoon kuugu jirto lacagtu iyo hadday sanduuq guriga yaalla kuugu jirto, lacagtu meel kastay taallo sanad kasta zaka lagu yeelanaya. Mar hadday Maalik gaar ah, cid gaar ahi ay leedahay oo ahlu zaka ah oo zaka lagu yeeshaa, zakadeediina weliba waa lagugu leeyahay, oo sanad kasta zakadiina waad ka bixin intay halkaa taallo. Waxa weeye faa'iidadana waxba ku yeelan maysid. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Su-aasha waxa weeye sheekh, waa laba su-aalood. Su-aasha koowaad waxay leedahay, qofku isagoo sooman gelika dambe tusaale ahaan hadduu maydho, soonkiisa wax ma ku saameynaysaa oo wax ma yeelaysaa? Su-aasha labaadna qof baa isoo qoray, wuxuu yidhi afurkoo kale waxaan la afuraa buu yidhi dad aan salaada tukanin, asalkooga horena salaada may tukan jirin, waan kala hadli jiray, salaaddii markaan kala hadlo ma tukadaan. Markaan imanka la afuro dee meel kaloon ku afuraana ma jirto, iyagaan la afuraa, gurigaan la joogaa. Marka wax saameyna ma igu yeelanaysaa la afurka aan la afurayaa anoo maanta lil soo soomanaa? Haddaan la afuro soonkaygii maanta wax ma yeelaysaa?
Labada su-aalood, su-aasha hore, qofka masalan maydha gelinka dambe soontiisa miyay wax saameyna ku yeelanaysaa? Waxaynu leenahay maya. Hadduu xitaa liajli alcadash, haraad daraaddeed uu u maydhanayo, isleeyahay bal inay wax kaaga tarto aad ku qabowdi, maya, soomtiisa waxba ma yeelayso. Iyada intaasi baynu kaga gudbi. Su-aasha labaad waxay tilmaamaysaa nin yidhi waxaan la aafuraa dad taariku salaada oo aan guri iyo meel la jooga, saan u fahmay. Waan waaniyey, qaadan waaye. Markaa miyay wax saameyna ku yeelanaysaa soontayda? Waxaynu leenahay haddii adigu aad tahay ka u baahan ee iyagu kuwa kuu baahan aanay ahayn, soontaada wax allaaliya wax saameynay ku yeelanaysaa ma jirto. Waayo adigu dowladdii ciqaabaysay ma tihi. Carruurta iyana intay yaryar yihiin baa waalidkood la yidhi waad edbin kartaa markay 10 jir gaadhaan iyo, laakiin xitaa hadday qaan gaadhaan markaa laftiida ma edbin karo xitaa waalidku, oo qofkii hadduu qaangaadh noqdo dee ma qasbi kartid. Marka maadaamay dad waaweyn yihiin, waxaa qura aad ku lahayd naseexo tahay annasiixa, inaad tahay war Ilaahay ka cabsada oo tukada. De hadday tukan waayeen, Hadday adigu ka loo baahan yahay aad tahayna, dee waxna ha siinina sidii aad waxa weeye haddaad u arkayso markaa in maslaxa ka soo xasilayso, dee iska eri. Haddaanay markaa aanad islahayn armaa mafsado ka sii darani ka timaadaa sida dumarka iyo wixii la mid ah, dee waa inaad iska eridaa baad xaq u leedahay. Haddaad adigu ka u baahan tahayna waxba dhibaata kuma jirto. Gaalba waa lala afuri karaa, gaalnimadiisa isagaa qaba, adigu afuridaadaad leedahay. Mar haddaa adigu Ilaahay dartii u soomanayd, ciddii wax ku siisaaba waxa weeyaan mar haddii shaygu xalaal yahay, qofkana isagu sidaasa waxba markaa saamayna kuma yeelanayso. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Hal su-aal ayaan wataa. Su-aashaasi waxa ay tahay, qof haddii uu meel xaaraan ka shaqaysto uu lacag ka amaahdo, kadibna uu hadhow lacagtii intuu ku shaqaysto uu celiyo wixii uu ka amaahday, wax saameynayhi ma kasoo gaadhaysaa oo isagu si xalaala laakiin lacagta ugu shaqaysto? Baaraka allaahu fiikum.
Su-aashu waxay tilmaamaysaa qof hadduu meel xaaraan ah uu lacag ka amaahdo oo uu ku shaqaysto oo hadhowna u soo celiyo, waxa weeye wax isaga saameyna miyay ku yeelanaysaa? Waxaanu leenahay ugu horeyn shaksi xaaraan ku tacaamulaya oo xaaraan ku shaqaysanaya marka horeba in wax laga amaahdo iyo in lala tacaamulaabaan bannaanaynba. Waayo qofkii lama rabo in xaaraanta lagu sii dhiiriyo. Adigii baaba qirsan wixii inay xaaraam yihiin, sidee baad xaaraam u qaadataa? Yacnii ha ka qaadanin. Marka inaad tidhaahid waxa weeyaan shay xaaraana maasha Allah khayr baad wadaa, dee sax maaha. Ila meeshii waxaa loo baahanayaa waa nooc irtifaaqu qardigan iyo waxaan la kala amahanayaa waa nooc dhimrin ah oo qofkii dee khayr iyo wanaag kuugu dhimrinayo. Marka dhiirigelin badan baaba ku jirta oo aada qofkii xaaraantii kusii riixayso. Marka marka hore inaad ka qaadataana ma bannaana, inaad ku shaqaysataana ma bannaana. Waxaa laga faa'iiday sidee loo gelayaa? Waxay gelaysaa mas'aladii ahlulcilmigu ay odhan jireen qaasibka wax dhaca, xoolaha uu dhacay hadduu ku shaqaysto faa'iidada ka soo baxda maxaa laga yeelayaa? Qofkii dhacay wax ma ku yeelanayaa, mise asalka iyo faa'iidadaba isku meel baa la marin, mise waa loo qaybinayaa? Masaladii macruufka ahayd oo madhabka shaaficiyaduna marleyba aanay qadinayn oo ay wax siinayaan, masaladii bay gelaysaa. Waxaana fiican haddii uu shaksigani hawsha iyada ah isagoo u badrhiidhaya xaaraam noqodka uu waxaan galayna, haddana uu ka deeqtoon yaho daruuro iyo dhib u haystaa aanay jirin, inaanu u dhowaana waxaa isdhaafiyo. Halkii Soomaalidu odhan jirtay hal xaaraanay nirag xalaala ma dhasho, inuu isdhaafiyo. Haddiise markii hore masaladu u dhuumatay oo dee jahli loogu cudurdaarayo oo uu islahaa isagay xaaraan ku tahay, adiga waxba kuguma aha, waxa weeye waa inuu waxaa faa'iidadee uu helay. Marka hadday dee ku wada shaqaysanayeenna way ku wada shaqaysanayeen, hadduu isagoo uun ka faa'iidayeyna waxa uu helay waxa weeye waxna ha bixiyo oo qeybna ha iska bixiyo, qeybta kalena ha intifaacsado oo dadka masaakiinta iyo dadka u baahan ha siiyo oo ha isdhaafiyo, qeybta kalena sideeda ha ku qaato. Markaa waa loogu cudurdaaraya. Haddii xitaa la wada siiyo waa qowl jiro ka mid ah aqwaasha ahlulcilmiga, laakiin qowlkii qaybinayey ayaynu masalada ka doorannay, maadaama aqwaal dhowrahay ku jiraan. Qofku wax aanu xaqu lahayn markuu ku shaqaysto, hadduu ku shaqaysto asaanu fahmaynin waxaani marka hore inuu xaqu leeyahay in kale, qowlkii u qaybinayey ayaynu marnay, qowlkaasaana igula fiican. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Laba su-aalood baan ku weydiinaya sheekh, Allah ku barakeeyo. Su-aasha koowaad waxa weeye, iminka waad subax baad ka laahday, adoon weyse qabin baad guriga ka baxday.
Ota diinta Islaamku na faraysa in la weyse qaato oo la ducaysto marka la baxayo. Adoon weyse qaadanba kadinka ka baxday, tasbiixdaada baa sii qaadatay. Tasbiix kastoo tasbiixsato oo tasbiixda soo gelaysa, ajarkeedii ma ku leedahay oo ajarkeedii ma yeelanaysaa? Su-aasheeda labaad, marmarka qaar baa waxaa jirta adigoo istijoonaya oo suuliga guriga ku jira ayaa waxaa laga yaabaa in Nebigu calayhi salatu salaam salligiisu ay niyadda kaaga soo dhacdo. Markaad ku sallido, ajarkeedii ma yeelanaysaa?
Su-aasha hore ee ku saabsan haddii aan gurigii weyse la-aan kaga baxo oo dikrigii dee iyo adkaartiina saa ku akhristo, hadhow tasbiixaha iyo dikriga aan la imanayo ajarkeeda maleeah? Waxaynu leenahay haa. Marka horebana shardi maaha inaad weyse qab kaga baxdo, way iska fiicanta, lakiin waxba shardi maaha. Dikrigana marka horeba weyse looma shardiyo. Marka haddaad iskaga akhrisato dhibaata kuma jirto, ajarkaaga iyo xasanaadkaagana waad leedahay, wixii aada la timaadda ee khayrana waad leedahay. Xaaladda weysaduna kamaalka iyo sii dhammaystiranka uunbay sii hagaajin lahayd. Masalada labaad ee masalan ku saabsan saliga Nebiga sala allahu alayh wasalam iyo marka suuliga lagu jiro, waxa weeyaan mawdicaasi mawdic digri maaha. Way jiraan ahlulcilmiga qolooyin xaalaadkaa xitaa sugay, laakiin qowl fiican maaha. Oo calaa masala Nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu aha Ilaahay kii xusaa, marka calaa kulli axyaanihi damcay inay ka daliishadaan, laakiin mawdicaas oo kale mawdic digri maaha. Qofku xaalaadkaa markuu u fadhiyo kortagga iyo oo dee hadalkaba inuu iska daayo la rabo, iyo hadduu xitaa meeshaas suuliga dhex fadhiyo iyo ma habboona inuu saliga Nebiga sala allahu alayh wasalam ula yimaado. Waxaa habboon markuu ka baxo inuu dib kala yimaado. Haddii xitaa aadaankii la addimo, waxba yuu u jawaabin intuu xaaladdaa ku sugan yahay. Marka uu hadhow xaaladdaa ka faaruqo dib ha kala yimaado. Marka ma habboona qofku se dee isagoo aan aqoon u lahayn hadduu calaa jahlin ku sameeyo wax dembi yahay kama saarna, laakiin arrin habboon ma aha, arrin la samaynayana ma aha. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.
Bacda salaam, Sheekh Cusmaan, su-aasheedu waxa weeye: Leylatulqadri sidee si saxa lagu dadaali karaa? Maxaase ka mid ah camalada habeenkaa ugu faraha badan?
Leylatulqadri sidee loogu dadaali karaa? Leylatulqadri waxaa loogu dadaali karaa dee 10-ka dambe Ramadaan inaan habeenna ku seegin inta awooddaada ah, inaan habeenna ku seegin, inaad cibaado ku camirto. Nabiga sala allahu calayh wasalam Caaisha markay weydiisay haddaan habeenkaa la kulmo maxaan idhaahdaana, allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cani. Masalan waxaad tidhaahdaa buu yihi Nebigu sala allahu calayh wasalam, Allahayo waxaad tahay alle saamaxaad badan, saamaxaaddana waad jeceshahay, isaamax. Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cani. Marka runtii waa hadday tahay qur-aan akhris, hadday tahay dikrigaa Nebigu inoo tilmaamay sala allahu calayh wasalam, hadday tahay sadaqad, khayr iyo wanaag in lagu camiro uun ayaa la rabaa, oo qiyaam iyo masalan oo salaadii taraawiixda ahayd lala imanayo ama tahajudkii iyo waxa weeye khayr iyo wanaag in lagu camiro ayaa muhim ah, oo siiba ducada iyo qiyaamka habeenka ah. Haddaba Nebigu yihi sala allahu alayh wasalam, man qaama leylata alqadri iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min danbi. Qofka habeenka leylatulqadriga iimaan iyo ajardoon isla taaga ee markaa qiyaamka uu kula yimaada, Ilaahay dembigiisii tegay waa dhaafaya. Marka qiyaamka iyo dikriga masala allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cani, oo ay fiican tahay bishaba in la joogteeyo oo had iyo jeer carabkeenu markaa barto oo uu badsado, iyo wixii kale khayr iyo wanaag la samaynayo ayuunbaa lagu camiraya. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sheekha, waxaan weydiinayaa laba su-aalood. Midi su-aal imigunbay igu dhalatay, midna waxay ahayd sheekh culimadan qaadiriyada sheekh ka mid ah ayaabaa wuxuu yidhi bisha Ramadaan marka lagu jiro Ilaahay qur-aanka wuxuu ku yidhi wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Marka aad afurayso haddii aad Afurka aad u cunayso aada u niyooto in jinka muslimkii way soomaan, iyaguna bishaa Rabadaan inaan soonno ayay soomaan. Haddaad u niyooto inaad qof afurisay oo kale ayaad ka dhigan tahay. Markaa aayadda Ilaahay wuxuu yidhi jin iyo insiba cibaada laga doonaya, may soomaan si aynu u soonno 30-kaa Rabadaan iyaguna. Su-aasha labaadna waxay tahay, inan baa iga iibiyey alaab, wuxuu igu yidhi $12 bixi. 12-kii doolar baan ku yidhi mayne, waxaan bixinayaa $10, wayna iigu jirtay, laakiin isaga waxaan ku yidhi 10 baan ku siinayaa. Ma been bay igu noqonaysaa markaa?
Su-aasha hore ku saabsan jinka muslimiinta ah horta ma soomayaan, se in la niyoodo in la aafuriyey ma ka dhigan tahay? Waxaan leenahay jinku dee waa labadeenna qoloba, waa thaqalaankii weeye, labadii la culaysiiyey oo thaqaleynka markaa la culaysiiyey weeyaan. Labadaba cibaadaadka soomta iyo salaada iyo zakada iyo khayraadka waa laga rabaa, laakiin mid aynu dee ka tacaamulayno oo innaga iyo iyagu aynu ka wada macaamilayno maaha, oo cilmiga aynu dhigayno dee inay ka faa'iidaystaan waa jecel lahay, raallina waa ka nahay. Salaadaynu tukanayno haddayna la tukanayaan dhibaata kuma jirto. Ducada dee dadka ahlul iimaanka abay gelayaan. Sidaasoo ay tahay, sadaqadda sadaqad siiya laynama odhan, laakiin waxaa laynagu yidhi oo nabigu inoo caddeeyey sala allahu alayh wasalam, dee cuntooyinka qaarkood ha ka dhibina baa layidhi, oo lafaha iyo neefkan la gowracay dee wax nijaasa iyo waxyaabaha kaga samaynina oo ha ka xumaynina. Waxyaabaha markaa laynoo diiday ee layna yidhi walaalaha jinka abaa isticmaalaya iyo digooyinka iyo waxyaabaha la midka ah, dee waxyaabihii iyaga u yaalla baa u yaalla, laakiin innaga waxayna quseeya maaha. Oo intaa laynagu yidhi ha taabanina un baynaan taabanay. Meel laynagu yidhi waxa weeye jin inaad afurisay niyood ma jirto, waxa afurintooda inaga quseeyaa ma jiraan. Waxaynu u niyoonaynaana meesha ma taallo, saameylay ku afurayaanba ma naqaana, afuradooda iyagaa samaysanaya, innaga inooma taallo. Marka waxay noqonaysaa wixii laynagu yidhi dhib ka daaya un baynu ka ilaalinaynaa. Waxa weeye wixii khayr iyo wanaag u gudbayana raalli baynu ka nahay, oo cilmiga aynu sheegayno iyo khayrka culimada muslimiintu sheegayaan inay ka faa'iidaystaan raalli baynu ka nahay. Laakiin xadgudub kale iyana inay nagula kacaan dee Ilaahayna ma ogola subxaana wa tacaala, inana raalli kama nihinoo ma ogolin, qof kaloo muslimana ka raalli noqon maayo. Marka iyaga arrintooda intaa kooban ayaynu kaga bixi, sida laynoo kalifay baa loo kalifay, laakiin kala nooc baynu nahay. Iyagana arrimahooda wata, wax kale oo tacaamuloo laleeyay halkaa kala sameeyana ma jirto. Masalada labaad ee ku saabsan ee 12 ayuu igu yidhi nin shay waan kaa siinaya, dabeedna 10 baa iigu jira saan u fahmay ayaan idhi. Waxa weeye horta ma fiicna, sax maaha, sax maaha, waayo shaki ma leh haddaad tahay 10 baa iigu jira dee been bay noqonaysaa. Waxa weeye war labada kaaga maarmi maayo, haddaaba iigu jirtana kaaga maarmi maayo, ama meesha wax dee haatan weyn kuma haye eh, war labada iga tuur, labada iga tuur, oo si kale haatan aada uga rido ayay dee saxdu ku habboonta. Laakiin aad tahay mobilkaana iigu jirin waaba ku siin lahaa, macnuu saa u dhaco shaki ma laha, waa been, arrin habboonna maaha. Baayac mushtarkana waa waxyaabaha loo diiday beentu ee nebigu sala allahu alayh wasalam sida badan u adkeeyey, oo xitaa mararka qaarkood dhaar kalifaya, wallaahi anaanayba igu joogin intaa, arrin saxa maaha. Ama xitaa haddaan lagu dhaaran, war anba intaa iguma joogto, waanay ku joogtaa, wuu iska hadlaya. Marka arrin fiican maaha. Waxaa habboon Marka baayac mushtarka lagu jiro in waxa isdabamarinta ah iyo wixii beeni soo gelayso la iska ilaaliyo oo laga fogaado. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ugu horeyn Ilaahay baan u mahadnaqanay subxaana wa tacaala kulankaa qiimaha badan isugan keenay, inoo fudeydiyey. Mar labaadka sheekhan u mahadnaqaynaa kelimaadka qiimaha badan iyo su-aalaha inooga jawaabay, inagoo ka codsana sheekhan maro badan inoo imaado insha Allahu tacaala. Sheekhana laba su-aalood oo walaaluhu soo direen baan ku weydiin lahaa. Su-aasha hore waxay tahay, saambuusaha laga sameeyo hilibgeela weysada muu jabiyaa? Haddii se aanan garanaynin in saambuusahan hilibgeel laga sameeyey, ma shardi baa inaan weydiiyo ciddii aan ka qaadanayey amba ciddii aan ka iibsanayey? Su-aasha labaadna waxay tahay, wuxuu idhi aabbahayo diincaygu ku badan yahay, ciyaadan billaah, seen ula tacaamulaya? Maxaa aniga gala gudboon ula dhaqmi karaya aabbahay? Jazaaka Allahu khayran.
Su-aasha hore ee ku saabsan saambuusahana hilibgeela lagu darayo iyo weysadiisa iyo haddaanan garanaynin inaan weydiiyo, waxa weeye ma qasab baa oo ma lagama maarmaan ba? Waxaynu leenahay ugu horeyn masalada hilibgeelu weysada ma jebiyaa mise ma jebiyo, asalkeeda waa mas'alo ahlulcilmigu ku kala duwan yihiin, waana masale ijtihaad geysa oo aqbalaysa. Madhabka shaaficiyada ee waddanka lagaga dhaqmaana muctamadkiisu waa inaanu marka horeba jebinayn, muctamadkaasibaa u ah. Waana masaa'ilka Imaamu Shaafici raximahu llahu tacaala raxmatan waasica uu masalan tilmaamayay hadday sugnaan lahaayeen waan odhan lahaa, maadaama saxiixu ka dambeeyeenna dee way sugan tahay masaladu xadiis ahaan. Imaamu Nawawi oo shaykha madhabka iyo a'immada aada loo tixgeliyo, a'immadii 400 ka dambeysay mutaakhiriinta inta badan laga cabiro, labada shaykheynka lasii hormariyo ahayna madhabka wuu ku khilaafay masalada, oo waxa uu tilmaamay hilibka elu inuu jebinayo. Shaki ma laha qowlkaasaana min xaysu daliil xoog badan, qowlkaasi ayaa xoog badan. Marka haddii wixii hilibgeel dee loo tixgelinayo oo siiba kan iminka eega ay yidhaahdaan dee iska hilibka yare kuusana, ka noocaasiya shaki ma laha inay tahay in laga weysaysto, iyadoo cidda inagu khilaafta aynaan marnaba dhaleecaynay, waayo masaladii waxaynu sheegnay inay ijtihaad geyeyso ay aqbali karayso, oo qolyaha kalena meelahay xujaysanayaan iyo masalada say u dhigayaan aada markaa arki karayso. Bar qaarkood yidhaahdeen waxa weeye afartii khulafaduba madhabka jumhuurkii aan ku jebinayn bay waafaqsan yihiin, ilamaa qaarkood ay gaadhsiiyeen. Oo imankaad arkayso masalan Imaamulbaqawi oo kale sharxu sunnaha juska koowaad, dee masalada siduu ugu dheeraanayo baxsigeeda iyo siduu u dhigayo, qaarkood ay damceenba inay xitaa yidhaahdaan wuduugan waxaa looga jeedaa wuduugii luqawiga ahaa oo farxal baa looga jeedaa, ka farxashaa looga jeedaa, laakiin aanay sax ahayn. Waayo shaygu hadduu luqawi iyo sharci labadaba aqbalo, asuu luqati sharci kusoo arooro sharcigaa lagu xambaaraa ee xagga luqada loolama baydho. Laakiin wakhtiyada qaarkood oo dee wixii aada is odhanayso dee haddii la doono midhan ha kaga jireen, war wixii hilib ma yahay ma la odhan karaa ayaa dee imanaysa. Dabeedna hortu taradudka badan iyo masalada in laga shakiyo oo si badan looga taraduda keentaa waa taa wey. Marka taana waxaynu leenahay ixtiyaadka iyo dadaalku wuxuu ku jiraa ka weysaysiga, si khuruujan markaa min alkhilaaf looga baxo, taasi buu ku jiraa. Inaad weydiisaana shardi maaha. Haddii aanad lahayn waa qaalibka, oo aanad lahayn war maanta adigu miyaad qaalibkii khilaafto, aanad lahayn wax kaleba lagama sameeyo, waxba inaad weydiisaa muhima. Adigu haddaad og tahay in wuxuu inuu waxaa yahay, dee markaas waxay noqonaysaa asaad aaminsantoo masalada ictiqaadsan tahay, dee inaad ka weysaysato, taasibaa ixtiyaadka markaa ku fiican oo aada marka horeba ka dadaasho iska hubsato. Haddiise masaladii cid kugu khilaafsani Intay si wacan u cunto ku tidhaahda waa ku tujinaynaa, salaada laga goosan maayo, waa lala tukanaya. Waayo masaa'ilka ijtihaadiga ah sida saxiixa ah laguma kala goosto. Muta'akhiriinta dambe ee madaahibta qaarkood oo shaaficiyada laftoodu ka mid yihiin, masalada khalkhalba bulshada ha ku geliyeen ay odhanayaan waa la kala goosan karaa, ilaa shan qowlna madhabka dhexdiisa ha ku wareegaysa ama shan weji, laakiin saxiixu waa inaan laga goosanayn cid masalada ijtihaadiya kugu khilaaftay oo wax adigoo aad aaminsan tahay weysada inuu jebinayo, xubin tarankiisuu taabtayna ha noqotee, hadduu sameeyo oo uu ku tujiyo waa in lala tukanayo mar haddii masaladu ijtihaad geyso. Haddii kale waxaa dhacaysaa hadhow in la yidhaahdo xanafiye iyo shaaficiye iyo maalikiye iyo xanaabila qoloba qolo ay ku xidhan weydo, taasina arrin saxa maaha, wax bulshada muslimiinta u adeegayana maaha. Marka waxaanu leenahay waa masale ijtihaad geysa, laakiin in laga weysaysto ayaa asala. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Masalada kale ee masalan ku saabsan odaygii la yidhi waa nin weyn oo misna diin caaye ah. Horta waxaanu leenahay diinta in la caayaa biijmaaci almuslimiin dhammaan sida culimmadu isla ogoshahay waa gaalnimo. Weliba kufru ridda aglad biijmaaci almuslimiin min alkufri alasliy. Weliba kufriga diinka baxa ee diincayga wixii la mida ka dhasha ayaa ka weyn dhammaan sida culimmadu isla ogol yihiin. Waxa weeye kufriga markaa riddada ayaa ka weyn kufriga asliga ah, oo kufriga riddada iyo diinka baxa weyn. Qofka diinka baxaha ah dee gabadh looma guuriyo, hadday gabadh tahayna lama guursado, oo cid allaaliya ciday xalaal u tahay gaal iyo muslim ma jirto. Gawriciisii lama cunayo. Nolol haddii dowlad dilaysa la helayo in lagu baaqi yeelo, hadduu ka soo noqon waayo xaquma laha. Xaaskiisii inay isla markaaba ka xaaraam noqonayso waa biijmaaci ahlilcilmi. Maxay ugu xalaaloobaysaa? Inuu dib u toobad keeno mise dib baa loogu meherinaya? Waa masaladii khilaafiga ahayd. Laakiin saacaddaa inay ka xaaraantinimoobayso, bal hortu dib waxay ugu xalaaloobaysaa waa masalo kale, waa bilijmaac, laba iskuma hayso ahlulcilmiga. Maadaamay sidaa tahay, gaalnimada asalka ah tanaa ka xun. Gaalka asalka ah sidaa siiba ahlulkitaabka dee gawraciisi baa bannaan, waxa weeye gabdhihiisi baa la guursan karayaa, gabdhihiisaa dhowrsoon, waxyaabo badan baa lagala tacaamuli karaya. Gaalada kalena heshiisyo iyo waxyaabo kalea lagala tacaamuli karaa wixii aan diinta ka hor imanay. Laakiin murtad diinka baxe waa man badala diinahu faqtuluuh. Marka horta waxaynu leenahay odaygaa bal si dhimirsan in ilmuhu markaa u waaniyo, cidda uu ka haybaysan karayo oo kalena ay la hadlaan, xaaska iyo islaantiisuna inuu ka xaaraantinimoobay loo caddeeyo. Oo dad badani xagga aakhiradaba aada uma eegaan, xagga adduunyada marka la yidhahdo islaantiina kaa furantahay oo ma qabtid, waxaa laga yaabaa inuu dib u soo istaago oo yidhahdo miyay iska tegaysaa, miyaanay caqliba lahayn? Oo la yidhahdo maya caqli waa leedahay, dee diintii baad ka baxday, waxaa la wax isu keen hayaa ma jiraan. Waa laga yaabaa inuu dib u soo noqdo. Marka waxaynu odhan lahayn wixii cadaadin u noqon karayana samee, laakiin adiga waalidnimadii waxa weeyaan xuquuqda qaarkeeda uu kugu yeelanayay inuu gaaloobay kaa ridi mayso. Waxa weeye adigu marlayba sidii nabiyullaahi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina afdal salaati watasliim oo aabbihii oo gaal ah u lahaa yaa abati yaa abati lima tacbudu maa laa yasmac walaa yubsir walaa yugni canka shay, yaa abati yaa abati, adigu aabe aabe aabbadii kaa dhici mayso. Iyo wixii aad ku tari karayso inaad ku tarto, ilaahayna subxaana wa tacaala hidaayo u weydiiso in alla soo hanuuniyo oo dariiqa lumidda iyo gaalnimada in alla ka hanuuniyo u weydii. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Laba su-aalood. Qof horta wuxuu soo codsanayaa in looga jawaabo qof babaasiiro ay ku taallo haddii dhiig ka yimaado soontiisu maxay noqonaysaa, uu sooman yahay? Su-aasha labaadna waxa weeyaan dadka qaarkood baa shirkadaha u shaqeeya darawallaa, dadka darawalkaa ee 24-ka saacba ku jira safarka ama sanadkao dhanba safar ku jira, Soomkiisa maxay noqonaysaa?
Su-aasha koowaad, qofka bawaasiirtu ay dhiigga ka keenayso soomtiisa waxba ma yeelayso. Haddii dabada dhiig ka yimaado soomtiisa wax saameyna kuma leh. Su-aasha labaad, dadka shirkadaha iyo u shaqaynaya ee safarkoodu joogtada yahay, waxaynu leenahay waa aafuraysaan oo xaq baa u leedihiin safar ahaan inaad ku aafurtaan, bishardi haddaad go'aansanaysaan wakti Ramadaanta kale ka sokeeya inaad soomaysaan. Oo haddii waktiyada ama kulaylaha oo kale iyo beledada qaarkood ay noqoto, innaga imaka alxamdulilah waa qabow, ama laga yaabo maalinku inuu dheeraado beledada qaarkood, oo dee haddii aad safar iyo beledkii oo dheer isku darsato maalinku dheer yahay inaad ku dhib mudanayso, waa laguu ogol yahay inaad hadda aafurto hadhowna qallayso, laakiin lagaama yeelayo inaad aafurtaana kuu bannaanaan mayso. Haddaad rabto waajibka soomtuba inuu dhaco oo aada leedahay haddaan doono safarkaasaan ugu jiraabaa Ramadaanta kale soo gelaysaa, taasi waxaa ka dhalanaysa waajibkii rukniga ahaa, rukni min arkaan alislaam ee soomka Ramadaan, inaad rabto si yar inaad meesha uga saarto, taa lagaa yeeli maayo. Laakiin dibdhig waa lagaa yeelaya, faciddatu min ayaamin ukhar waa lagaa yeelaya oo qabla Ramadaan alaakhir ah, Ramadaanta kale sokadeed waa lagaa yeelaya. Haddaad iska aafurto dhib male, haddaad soomanaanaysana aday kuu taal, laakiin bishardi markaad aafurayso waa inaad go'aansataa. Haddaad doonayso bilaad fasax qaadanaysana ku beego inaad qallayso intaan Ramadaanta kale kuu soo gelin. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.
Jaza Allahu sheekh khayr jazaa, baaraka Allahu fiih wa fii cilmi. Ilahay sheekha ka abaal mariyo, ajri xasanaadna Ilaahay ka siiyo, innagana kuwa hadalka dhegeystayntiisa wanaagsan qaata Allah inaga yeelo. Intaasuu majliskii noogu xidhan yahay. Subxaanaka Allahuma bixamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.